Caawa halkan saddex qodob ayaan kaga hadlayaa. Hadalkayguna waa ka duwan yahay hadalkii hore aan halkan kaga hadli jiray. Cabdirisaaq Khaliif hal baan leeyahay iyo ragga difaacaya. Huwantii shalay halkaa ka soo goosatayna ee taliska toddobaad soo dhiibtana hal baan leeyahay. Dowladda Somalilandna hal baan leeyahay. Cabdirisaaq iyo dadka difaacaya hal baan leeyahay. Waxaa la yidhi beri baa nin baa gabadh guursaday. Gabadhaasi gabadh aada u dhib badan bay ahayd. Isagoo isle war talow muwadun kaa kaxeey, talow muwadna kaa kaxeeyo, isagoo isleh ayaa gabadhii ninay walaala ahaayeen oo dhangad dheersitoo yaradoonaba halkaa uga soo galay. Ninkii buu yimi, wuxuu yidhi: "Walaalle, waad og tahay," buu yidhi, "oo ina hebel hebel baad qabtaa oo walaashaya. Inantaa aad qabtaa waxayd inanta reerka laga dilo ee ku dhex jirtayba. Inantii reerka ugu wanaagsanayd ayaad qabtaayoo Ilaahay kuu xilay," buuri. "Dee ila aragtayna oo adaaba qaba. Markaa waxaan kaa doonayaa yarad," buuri, "yarad ayaan kaaga rabaa." Ninkii oo islahaa waryaa tan kaa kaxeeya, war talow ma iska eridaa, oo 100 sadar iyo 100 su'aalood isduldhigay ayaa arrintiina ugu biirtay iyo wanaaggaa lagu sheegayo. Wuxuu idhi: "Hortii gabadhaa anaa qabo arkay, saddex baanay saddex ka matashaa," buuri. "Saddex ayay saddex ka matashaa," buuri. "Abeesaday wanaag ka matashaa," buuri. "Daacadnimona jirbay ka matashaa," buuri. "Aragti dheerina iday ka matashaa," buuri. Bahasha abeesada la yidhaahdo ayay wanaag ka matashaa. Bahasha abeesada la yidhahdo ninkii yaqaanaa wuu yaqaanaaye, wanaagba ma leh. Bahashaasay wanaag ka matashaa buuri. Wanaagga arkay, wanaaggeeda arkay buuri. Daacadnimona jiirbay ka matashaa buuri. Jiirkana waa la yaqaanaayo, dee ninka raxan jiira xadhka kusii dhex daystay wuu soo haya, bal ka warrama, uu googoynayaa uun. Isaga wuxuusu waa inuu wax kala gooyo ama uu meelo dalooliyo. Daacadnimona jiirbay ka matashaa buuri. Aragti dheerna iday ka matashaa buuri. Oo idaha, baalahan idaa la yidhaahdo, haddii iminka xayn idaa halkaa bahal ka soo eryadu midh qabsado, markaa uu sidaa u qabsadaaba inta kale isa soo tubaysaa, waa soo kaajaysaayo. Inta xabaddaa la marinayo waa dul taagnaanaysaa. Inta xabaddaa lasoo marinayo way dul taagnaanaysaa. Midh kalea la qabsanaya, intii kalaa tuban. Aragtiba ma leh, firfircooni ma leh, ka yaacay ma leh, way soo tuban yihiin. Aragtina taasay ka matashaa buuri. Haddaba dadka Cabdirisaaq Khaliif le waa nin wanaagsan, waa nin yidhi abeesaa wanaagsan, abeeso ayaa wanaagsan oo waxay noo hagaajinaysaa. Nin kale Somaliland buu daacad u yahayna waa nin xadhko iyo kabihiisii jiir ku sii daayo yidhi hay talo hay sameeyo. Nin kale waxa weeye waxbuu inoogu maqan yahayna oo inagu inoo maqan yahay oo inagu inoo soo socdaana waa nin aragtidiisuba taydaha aanay ka fogeyn. Cabdirisaaq Khaliif dadka difaacaya waxaa leeyahay bal indha caafimaad qabta kuwaaga. Waa nin inoo badheedhay, waa nin huwantaa ka baal dagaalamaya, waa nin aan daahba qarinay. Cabdirisaaq Khaliif ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland furfurkoodu ku maqan yahay oo ina Cambaashe 20 jeer buu tagu doonay inuu ciidanka Somaliland ka saaro iyo waxa alaaliya wuxuu wataba. Waxa kale uu adeegsaday intuu qoraallo qoraabuu dirayuu lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa Laascaanood xasuuq ka geystay oo ku saxeexna. Waxaa kaloo fududaynayay sidii ay hub u heli lahaayeen. Ninka intaa ku maqan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland furfurka kula dhex jira miyaa wanaag ku maqan? Ninka hub u soo iibinaya eele ku dagaalama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laaya miyaa wanaag ku maqan? Ninka waraaqaha diraya eele Somaliland baa xasuuq ka geystay Laascaanood miyaa wanaag ku maqan? Waxaa soo su'aalaa baan idin duldhigaya, bal indho caafimaad qaba horta wax ku eega. Qolada halkaasaan kaga tegaya. Midna huwantaa shalay tooleysa soo dhiibtay ayaan leeyahay. Nimankaa shalay toole taliska toddobaad soo dhiibay iyo ina Cambaashe ayaan taa leeyahay. Hortay haddii aad wax nala soo aragteen oo meeshii aad qabateen waxa lagu wado haddaa aragteen oo qarankiinnii iyo shacabkiinnii u soo noqoteen, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Ku soo dhowaada dalkiinna iyo dadkiinna. Cid idin necbi ma jirta. Wixii la sheegayay been bay ahayd, idina nala soo aragteen. Cid wax idin geysanaysaa ma jirto. Wixii la idin sheegayay been bay ahayd, idina nala soo aragtay oo waa nooga markhaati furaysaan. Dalkiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa, waxna idinkuma hayno. Wixii aad geysateen iyo dalkiinnii aad khiyaanteen iyo hubkii aad la goosateen iyo waxyaabaadkii aad geysateen, cid wax idin haystaa ma jirto.
Maqaldame waa Ilaahay, dad baa tihiin oo qaladkana gafkana bashar baad u tahay. Haddaad ka garowda qalad goob ay caadadeeda tahay. Nimankaa waa soo dhaweynaa, waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina ku soo dhawaada. Wixii meeshaa lagu karkarinayey ee Laascaanood lagu dumiyey ee beeshaa karaamada leh halkaa degtay, waxa weeye qaxoontiga iyo bayhoofka iyo balanbalka lagaga dhigay, haddaa nala soo aragteen oo maanta nooga markhaati furaysaan, waad ku mahadsantihiin, soona dhawaada. Qoladaa intaasaan leeyahay. Dowladda Somalilandna mid baan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay iyo waxa weeye wasaaradda ku shaqada leh ee wasaaradda gaashaandhigga, nimankaa soo goostay ee huwanta la soo dagaal galay ee halkaa ka yimi, mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay ciidankaa ayaan halkaa beriga lagu aaminin. Ciidankaa dhinaca kale ee Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo xaggan hala geeyo, maadaama oo iminka ay ka soo goosteen ciidan afkaar kale wata oo ay ka soo goosteen niman wax kala shuuqinaya oo ay joogaan dhulkoodii oo aan nabad ahayn, shacab ahaan dhulkay u dhasheen oo aan nabad ahayn ay joogaan. Waxaasoo dhan oo isgarabsaday, waxaan leeyahay ciidanka galbeed ha loo soo wareejiyo. Ciidankaa isagaa iminka soo goostay yaan aada loo aaminin, waa rag waxa weeye dad afkaar kale le ka yimi. Nimankaas galbeed ha loo wareejiyo. Intaana dowladdan leeyahay. Waxaan intaasii raacsanaya nimankii huwanta ahaa oo xeradoodu ba'day, xeradoodu cirka madow ka wadan tahay, nimankii oo dhaqaale la'aan ku dhacday oo dawarsi bilaabay. Waxaan arkay ninka Kabtan Ayuub la yidhaahdo le war higbadii isku soo dardara, war soo war daaroodo, war ka kacayda haya meel kasta. Horta markii lacag lagaga qabtay ee hubkii laga qabtay ee waxa weeyaan maamul goboleedkay doonayeen u baaba'ay ee wax waliba isla soo awdantay, nimankii dawarsi cad bay bilaabeen. Waxay dhahaan Laascaanood baanu tabarucaad u doonaynaa. Lacagtaa la deydeeyana waa lacagtii ciidan la siin lahaa, waa lacagtii hub la siin lahaa, waa lacagtii waxa weeye dhaymo iyo hadday dhaawac noqoto lagu dhaawicin lahaa, waa lacagtii adeegyadooda hoos oo dhan ay ku qabsan lahaayeen. Nimankii hortay musallaf baha la yidhaahdo oo dhamal musallafa oo tarabal musallafa oo batay baa nimankii haya, xeeradooda ayaa cirkaa madow ka wadan. Waan idiin sheegayaaye bal idinku in yar u kaadiya, reer Somaliland ow, idinku bal in yar u kaadiya, ha samir daraanina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.